Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: dagaal ba'an oo ka dhex qarxay dalalka Bakistan iyo Afghanistan, iyo sidoo kale khilaafka ka dhashay caasumaadda Farmaajo oo halis geliyey shirka mucaaradka Kismaayo. Waxaad kalood ku maqli doontaan dowladda federaalka oo qaaday tallaabo la xiriirta xaaladda ka taagan Boorama. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah xogta howlgal culus oo ka dhacay Caws Weyne. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Sabtiya, taarikhduna ku beegan tahay 6da bisha 12aad sanadka 2025. Aynu ku bilowna. Iska horimaad dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhex qarxay Bakistan iyo ciidamada Afghanistan, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyey inuu jebiyey xabajoojin aan caga badan ku taagnayn oo aad u jilicsanayd. Dadka deegaanka degan deegaanada xuduudaha ayaa habeen hore ka qaxay inta badan magaalooyinka qaar. Ila caafimaad oo ku sugan magaalada Kandahaar ayaa warbaahinta u sheegay in isbitaal maxalli ah uu helay meydadka afar qof, saddex dhaawac ayaa laga soo sheegay Bakistan. Dagaalla goosgoosa ayaa bilihii lasoo dhaafay si isdabajooga u dhex marayay labada dhinac, halka sidoo kale xukuumadda Daalibaan ee dalka Afghanistan ay Bakistan ku eedeysay inay duqeymo cirka ay ka geysatay gudaha dalkaasi. Xogo hoose oo la helay ayaa muujinaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si cad u diiday ka qaybgalka shirka mucaaradka Kismaayo haddii lagu casuumayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aankan lama filaanka ayaa horseedi kara in shirka uu dib u dhac ku yimaado, maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaasha saamaynta weyn ku leh madasha mucaaradka. Dadaalada lagu baajinayo khilaafka, ila xoogaal ayaa sheegay in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si isdabajooga uga shaqaynayaan sidii lagu qancin lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogana gudbi lahaa tabashada uu ka qabo in Farmaajo lagu casuumo shirka. Labadan mas-uul ayaa lagu wadaa inay bilaabaan kulamo gargaar oo lagu wajahayo arrintaasi shirka uusan burburin. Aragtida mucaaradka kale. Xubnaha kale ee mucaaradka oo ka tirsan madasha ayaa lagu warramayaa inay la qabaan aragtida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah inaan Farmaajo lagu soo darin shirka, inkastoo aysan si furan u sheegan mowqifkooda. Xogo la soo dusiyey ayaa tilmaamaya in xubnahaasi ay isqarinayaan, lamana oga sababaha dhabta, iyadoo aan weli la caddayn waxaa ka dambeeya diidmada wadajirka ee ka dhanka caasimadda Farmaajo. Maxaa laga filan karaa? Khilaafkan cusub ayaa shirka Kismaayo ka dhigaya meel halis ah, waxaana muuqata in haddii aan xal deg dega laga gaarin uu shirka dib u dhac ku iman karo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin deg deg ah soo saartay kana hadashay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen banaabaxyo rabshado wata oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ay isku dhaceen ciidanka booliska Somaliland iyo shacabka. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyadu bayaanka soo saartay ayaa marka hore sheegtay inay ka xun tahay waxaa ka socda magaalada Boorama, waxaana ay sidoo kale tacsi u dirtay dadka ku dhintay shaqaaqadaasi. Sidoo kale waxay fariin u dirtay xukuumadda Somaliland oo ugu baaqday in loo turo shacabka lana dhegeysto tabashadooda si loo xalliyo. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay u turaan shacabka deegaanka, in la dhegeysto lana ixtiraamo dareenkooda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda. Dowladda dhexe ayaa intaasi ku dartay inay ka qayb qaadanayso gurmadka dadka ku waxyeeloobay rabshadaha ka dhacay halkaasi. Dowladda federaalka waxa ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dhaawacyada u baahan gargaar caafimaad, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka. Rabshadaha Boorama oo soo bilowday habeen hore kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhigga buugga Xeer Ciise oo lagu qabanaya Seylac, ayaa waxaa ku dhintay tiro ka badan 16 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 kale. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Seylac, halkaas oo beelaha Gudubiirsi u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka beesha Ciisena u aragto qabashada bandhiggan mid uga adkaatay beelahan oo iyagu isku haya deegaankaasi. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo maanta ka dhacay deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, kaas oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalku uu dhacay sidii loo qorsheeyey, laguna beegsaday fariisin ay kooxdu ku lahayd halkaasi, kadibna ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Howlgalka oo si xirfadaysan loo fuliyey ayaa lagu bartilmaameedsaday goob ay kooxda ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana ciidamada ay la wareegeen kontaroolkii muhiimka ahaa ee halkaasi ku lahaayeen maleeshiyaadka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa goobta lagu dilay xubno ka mid ah, halka kuwo kalena ay ka firxadeen goobta, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya.
Intii howlgalka socday, ciidamada ayaa khasaare culus gaarsiiyey maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi, iyagoo sidoo kale ka eriyey deegaankaasi guud ahaan, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana haatan ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay howlgal ka wadaan aagga deegaanka Cawsweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Cawsweyne ayaa ka mid ah deegaanadii dib ula wareegtay kooxda Al-Shabaab, waxaana sanadkii 2023-kii ay ka fulisay weerar ay ku laysay askar iyo saraakiil muhiim ahaa oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ilaa hadda la hadal hayo, maadaama uu noqday mid ka mid ah weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee la kulmaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab oo xilligaasi sheegashay yaab leh ka soo saartay weerarkii Cawsweyne ayaa waxay sheegtay inay ku dishay ilaa 178 askari, sida ay hadalka u dhigtay. Ugu dambeyntii, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo xarigga looga jiray buundada deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafuud kale ayaa ka qayb galay xarig jarka buundadan. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan 6 bilood kadib aan xarigga ka jarno buundada Sabiib iyo Caanoole, cadowgiina ka adkaanay, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka guulaha ay ka gaareen Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in dib u dhiska buundada Sabiib iyo Caanoole ay muujinayso heerka adkaysiga Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab sii socon doono inta laga guulaysan doono. Maanta waxaan joognaa xarig jarka buundada Sabiib iyo Caanoole, halgankana waan ku sii jiraynaa ilaa aan ka guulaysanayno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro uu maanta qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta xaaladda Boorama, uuna joojiyey bandhigga Xeer Ciise ee rabshadaha ka riday magaaladaasi. Ciro ayaa sheegay inuu isagoo eegaya maslaxadda guud darteed uu u baajiyey qabashada bandhigga si looga hortago in rabshaduhu ay sii socdaan. Maanta waxa aan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadeyda, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Waxaa kale oo fariin u diray shacabka reer Awdal, isagoo ugu baaqay inay deganaan muujiyaan si loo ilaaliyo xasiloonida guud ee deegaanka. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo iskuduubni ummadeed, ayuu mar kale yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale wuxuu ku sii daray: waxaan farayaa ciidamada kala duwan ee amniga in la adkeeyo nabadgelyada, khasaare dambena una dhicin, ayuu sii raaciyey. Waa tahay daawad, haddii aad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, fadlan sii shargare si uu dad badan u gaadho xogteenna iyo wararka aan halkan kusoo gudbinno. Haddii aad nagu cusubtahayna, subscribe noo saar, like-tana ha inaga ilaawin.